Warday hubi xaashiyaha dhammaantiri waa imise? Hadday wax ku dheer yihiin wargeli khaladaadka jira. Waaxiyaha dhiman sheeg iyaga.
Ay la kulanto ardayda qaar baa waxay sameeyaan qish bay sameeyaan. Ardayga miyay faa'iido u leedahay qishku mise waa ku faa'iido daro mustaqbal ahaan iyo waqtiga uu ku jiro imtixaanka?
Waa loo baahan yahay, laakiin inaanay noqon dee mid xadka ka baxsano, maaragtay, saamiley ah oo maaragtay keenaysa subaxnimadii inuu ardaygu soo tooso isagoo tabcaan, waxaa loo dhan saameynaysa hurdadana runtii qayb weyn ka noqonaysa. Inaad markiiba maaragtay dul istaagin oo ku dul goosanin su'aalaha adag waqtigu aanu kaaga dhicin. Imtixaanka marka aad wada akhrido inaad ka shaqayso su'aalaha fudud ee maaragtay aad markaaba dee garatay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Xoogsade Media TV. Waxaan waraysi gaar ah la yeelan doonaa Khaalid Askar oo ka mid ah bahda macalimiinta. Waraysigeegan ayaa ku dul qotami doona iyadoo ay soo dhowdahay maalmihii imtixaanka iyo sidoo kale ardaydii oo diyaar garoobaysay imtixaanka. Bal ugu horeyn Khaalid Askar, soo dhawow. Bal si guud si ay bulshadeena daawanaysa iyo ardaydu ay u fahmaan Khaalid Askar iyo in yaroo kooban taariikh nololeedkiisa.
Aad ba umahadsan tahay Jamaalow, adiga iyo bahda Xoogsadaba waan u mahad celinayaa soo dhaweynta qiimaha badan ee ay sameeyeen. Khaalid Cabdirasaaq Maxamed, macallin ahaa 8dii sane u dambeysay dugsiyada dowladda, jaamacadda Harmaayo Itoobiya ka diyaariya hadda cilmiga dhaqaalaha, qoraa maansooyinkana mararka qaar isu geegeeyey. Khaalid intaasaan kusoo koobi karaya.
Waay Khaalid Askar, aad baad mahadsan tahay. Bal ka hor haddii aynu yaro dul istaagno kana hor dhacno kadib, ardaydu markay daawadaan muuqaalkan maxaynu is odhan karnaa way ka faa'idi karayaan?
Waa su-aal wanaagsan Jamaalow. Muuqaalkan waxaynu ugu talagalnay ardayda sanadkan ee u fadhiisanaya imtixaanada shahaadiga, form fourada iyo eightka. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay ardaydu ogaadaan oo fahmaan sida maaragtay imtixaanaadka qaranka loo galo, nidaamiyadiisa, waxyaabaha habboon inay sameeyaan imtixaanka ka hor, qolka imtixaanka, warqadda imtixaanka, maaragtay waxa kala gudboon, maxay ahayd khaladaadka ugu badanee soo noqnoqda ee ardaydu sameeyaan. Intaa marka ay fahmaanna ay markaa ka faa'iidaan in imtixaankooda si fiican oo wanaagsan oo qurux badan oo nidaamka waafaqsan oo degdeg lahayn oo maaragtay sax ah ay imtixaankooda u galaan, taasoo ka caawin doonta markaa in natiijadooduna ay noqoto natiijo sugan oo fiican oo aan wax khalkhali markaa aanu ku iman.
Waayahay, aad baad mahadsantahay ustaad. Bal haddaynu su-aasha koowaad ku horeyno, sidee ardaygu ugu diyaar garoobi karaya si kalsooni leh imtixaanka shahaadiga ah?
Jamaalow, imtixaanaadka shahaadiga ardayda gelaysa waxaan u qaybinaynaa laba. Waxaan ardayda form fourka oo iyagu imtixaan shahaadiga hore soo arkay, imtixaan form fourka galay, iyo ardayda fasalada sideedaad ama eightka iyagu imtixaan shahaadiga hore aan arkin. Waxaan doonaya inaan dul istaago waxyaabaha ardayga looga baahan yahay imtixaanka ka hor ama maalintaa beriyoo kale uu imtixaanka gelayo. Waxaan muddooyinkii u dambeeyeyba qoraalkan ama maaragtay talooyinkan siinaya ardayda, maraan qoraal ahaan kula wadaagay iyo mar maaragtay muuqaal ahaan baan kula wadaagay. Marka ardayga waxaa looga baahan yahay nidaamyada iyo shuruucda iyo waxyaabaha imtixaanka maaragtay muhiimka u ah, waajibkana ku ah ardayga maalmaha imtixaanka. Kow ay ugu horeyso dareyskiisa iyo ID cardkii la siiyey iyo maaragtay diyaargarowgiisa kale maaragtay goobta imtixaanka looga baahan yahay. Marka waxaan isku dayaynaa inaan ku koobnaano maalinta imtixaanka iyo qolka imtixaanka, maadaama diyaargarowgii kale uu soo dhamaaday ee ku saabsanaa maaragtay qaababka ardaygu wax u qaybi karayo. Waxaan isleeyahay markaa iminka ardaydu waxay taagan heerkii ay imtixaanka geli lahaayeen.
Sax, waayahay ustaad, aad baad umahadsan tahay. Bal intaynaan u gudbin dhankaas iyo inta lagu guda jiro Qolka imtixaamka ka hor imtixaamka waxaa jirta ardayda qaar cadaadis badan waxay kala kulmaan waalidiinta, iyadoo waalidiintu mar walba ku celceliyaan, madaxa ardayga ka geliyaan ama qofkooda ay madaxa ka geliyaan, ay u sheegaan in uusan dhicin, inuu dadaal badan sameeyo. Bal maxay tahay fariintaad u diri lahayd waalidiinta, odhan lahayd arrinkaasi?
Wallaahi Jamaal, waa su-aal wanaagsan oo meesha ku jirta. Waalidiinta iyo ardayda halkan baynu ka salaamayna una hambalyeynaya inay soo gaareen heerkan. Marka xilligan aynu taaganahay oo imtixaanaadka shahaadiga ay fooda inagu soo hayaan, waalidiinta iyo maaragtay waxaa la gudboon dadka maaragtay ardayda mas-uulka ka ah xilligan oo kale waxaa la gudboon inay u duceeyaan. Xilligii ay maaragtay ku cadaadin lahaayeen inay wax qaybaan ama dadaalaan waa lasoo dhaafay. Marka inay ardayda u duceeyaan, ay niyadda u dhisaan, mustaqbalka maaragtay u sawiraan oo tusaan, maalmaha koobanna markaa ay maaragtay wixii ay ugu sii diyaargaroobi kari lahaayeen ay ku booriyaan oo ay ku dhiirigeliyaan. Laakiin inay iyagu culays ku noqdaan oo warwar ku abuuraan, waxaan leeyahay waalidiinta taasi waxa weeyaan inaan meesha ku jirin.
Sax weyn, ustaad, aad baad mahadsan tahay. Bal haddaynu nimaadno marka ardaygu ka hor la joogo, waxaa la sheegaa inay qeyb weyn ka qaadato ardayga cuntada iyo sidoo kale inuu ardaygu hurdo fiican qaato. Bal maxay tahay xidhiidhka ka dhexeeya marka imtixaanka la joogo ama soo dhow yahay?
Waa su-aal wanaagsan, Jamaal. Taasina waxa weeyaan imtixaanaadka su-aalaha ardayga la weydiinaya, su-aalahaas waxay nooga baahan yihiin jawaabo la hubiyey oo saxa oo deganaan loo qoray. Shaqadaa waxaa qabanaysa maskaxda. Maskaxdu waxay u baahan tahay markaa deganaan bay u baahan tahay, firfircooni bay u baahan tahay. Imtixaanka ka hor ama maalmaha imtixaanka oo kale, ardaygu cuntadiisa iyo maaragtay waxa uu cunayo waxaa muhiim ah inuu ka warhayo. Cuntooyinka qaar hadduu ku xanuunsado ay jiraan oo kale inuu iska ilaaliyo maaragtay maalinta imtixaanka iyo maalmaha uu socdo. Waxaa jira maaragtay iyaduna cuntooyinka qaar fudud oo samayn karaya ardayga maskaxdiisu inay ama wax xasuusato. Waxay sheegaan lowska oo kale, maaragtay kalluunka oo kale ama waxyaabaha brotiinka leh imtixaanka ka hor ama maalmaha imtixaanka inuu ardaygu isticmaalo way u fiican tahay maskaxda iyo maaragtay. Hurdada oo kalena waxa weeyaan inuu habeenkii hurdo fiican seexdo waxay keenaysaa subaxii inuu firfircooni la soo tooso. Waa run oo habeenkii maaragtay inuu ardaygu wax qaybo waa loo baahan yahay, laakiin inaanay noqon dee mid xadkii ka baxsano, maaragtay saamiley ah oo maaragtay keenaysa subaxnimadii inuu ardaygu soo tooso isagoo tabcaan, waxaa loo dhan saameynaysa. Hurdaduna runtii qayb weyn ka noqonaysa.
Way ustaad, aad baad mahadsan tahay. Bal waxaynu iman doonaa qeybta inta imtixaamka lagu guda jiro. Marka la gaadho waqtiga imtixaamka, ardaygu ee uu ku sugan yahay fasalka, maxaa looga baahan yahay?
Ardayow, maalinta imtixaanka maaragtay waxaa idiin khudbadayn doona mas-uulkii imtixaanka sitay ama sida naqaano muraaqibkii guud ee imtixaanaadka, sarkaalkii imtixaanka sitay goobta. Waa laydin khudbadayn doonaa, waxaa laydin sheegi doonaa maaragtay waxa idin ka maaragtay reeban, waxa idiin bannaan, nidaamka imtixaanka. Waxa weeyaan qayb kasta oo ardayda ka mid ah qolaal iyo meelo u gaaraba maaragtay lagu dhejin doonaa magacyadooda ay geli doonaan. Fasalkii imtixaanka aad ku gelaysaa tegi doontaa, kursigii iyo miiskii roll numberkaaga lagu sii qoray baad tegi doontaa. Marka ardayga waxa weeyaan maalinta imtixaanka waxaa looga baahan yahay inuu maaragtay u hoggaansamo nidaamka goobta imtixaanka
iyo shuruucda waxay farayso. Waayahay, bal maxay muhiim u tahay in ardaygu uu maareeyo waqtigiisa? Waxaa ardayga badanka la siiyaa 2 saacadood oo ardaygu kaga shaqaynayo imtixaamka ama goobta intuu ku sugan yahay. Bal maxay muhiim u tahay in ardayga waqtigiisaasi maareeyo oo kuna maareeyo inta looga ajandeeyey ama intuu kaga shaqeynayo imtixaamka?
Waqtigu waa waxa ugu muhiimsan ee goobta imtixaanka. Kow, imaatinka goobta inaad ku xisaabtanto ama inuu ardaygu ku xisaabtamo waqtiga oo maaragtay aanu gebgeb ku imanin, oo habsankaasi wuxuu inta badan keenaa ardayga kalsooni darro ku abuuraa, maxaa ku dhaafay, maxaa kaa khaldamay ayuu ku abuuraa. Marka la joogo warqadda imtixaanka dusheedana inuu niyadda ku hayo inuu haysto 2 saacadood iyo 10 daqiiqo oo imtixaanka ku akhriyayo, oo maaragtay aynu xagga dambe ka sheegi doono. Waxa weeyaan inuu ardaygu niyadda ku hayo, xisaabsado oo maaragtay Aanay hadhow keenin dee in maaragtay sarkaalka imtixaanka ilaalinaya aanay isaga ardaydu isku dhicin oo waqti baa idinka dhacay iyo qababac badan aanay meesha ka dhicin. Waxa weeyaan ardaygu wuxuu baahan niyadda ku hayo waqti inuu ku socdo.
Ardayda qaar waxay isku mashquuliyaan su'aalo adag. Tusaale, ardaygu wuxuu arkay baa su'aal adag oo ku adag. Ardayda qaar ba waxay ku bixiyaan waqtiga ugu badan. Bal maxay tahay fariintaad ardayga uga dirayso si uu waqtigiisaas maareyn ugu helo?
Runtii taasoo kale waxa weeyaan wax iska caadiya oo laga yaabo in ardayduba ay fahamsan yihiin imtixaanka marka maaragtay aad bilowday inaad ka shaqayso, inaad markiiba maaragtay dul istaagin oo ku dul goosanin su'aalaha adag waqtigu aanu kaaga dhicin. Imtixaanka marka aad wada akhrido inaad ka shaqayso su'aalaha fudud ee maaragtay aad markaaba dee garatay inaad ka shaqayso oo aad maaragtay kuwa adag dul istaagin, kuwii adagna markaa haddii aad usoo noqoto oo jawaabo macquul oo maangala ah
Ustaad, aad baad mahadsan tahay. Bal waxaan ku xigsiin doonaa su'aashan, wax weeyaan ardaydu badanka ay la kulanto. Ardayda qaar baa waxay sameeyaan qish bay sameeyaan. Ardayga miyay faa'iido u leedahay qishku mise waa ku faa'iido darro mustaqbal ahaan iyo waqtiga uu ku jiro imtixaanka?
Iyo qishku mar walba waxa weeyaan waa faa'iido daro ama waa khasaare ama waa lugooyo. Waa laga yaabaa in natiijada iyo maaragtay darajooyinka iyo waraaqaha iyo waxaa maaragtay natiijada lagu soo qorayo uu kor u qaado, laakiin dib mustaqbal baa kaa horreeya. Waxa weeyaan marnaba runtii ardayga qishku soo baasay waxaa jirta isaga iyo naftiisa hadal yaroo ka dhexeeya oo ah maaragtay natiijada adigu ma lihid. Laakiin ardayga aan qishin ee jawaabo uu isagu leeyahay ku baasay, kalsooni baa ku jirta inuu hore usii socdo, inuu wax maaragtay si wacan wax u baran karo, wixii uu soo fahmay uu soo bartay ku baasi karayo, ku socon karayo. Marka qishku goobta imtixaanka dhaawac uu geysan karaa ardayga, imtixaankii laga qaado, laga kansalo, isqabqabsi ka yimaado, darajooyinkiisu maaragtay dee wax badan oo khasaaraa ku keeni karaya, qarankooda ku maaragtay khasaare ku keeni karaya. Qof kasta hadhowto wuxuu fiilalka dee muhiimka u geli karaa, dhakhtar buu noqon karaa. Kadibna waxa laga yaabaa inuu u barto inuu qisho, kadibna uu qish kusoo baxo. Dhakhtar qish kusoo baxayna runtii dee waa qiyaas karayna waxa kasoo bixi kara. Marka runtii marnaba faa'iido ma laha ardaygu inuu runtii dee waxa weeyaan waxaa meesha ku jira waxa weeyaan qishka keeni karaya maalmihii casharadu socday wixii ka maqnaa baa laga yaabaa in ardaygani kaalo uu isleeyahay ka daba tirsanay. Ardaygii maalmaha duruusta casharada dhegeysan jiray kalsoonida ku gelaya laga yaabaa inaan qishba u baahnayn. Ilaa qishka waxaan qabaa inaan marnaba faa'iido lahayn.
Waayahay ustaad, aad baad mahadsan tahay. Bal ka hor intaynaan ka bixin inta qolka lagu jiro ardayga ama imtixaanka uu ku jiro qolka, maxay tahay caqabadaha guud ee waxa weeyaan ardaydu ay la kulmaan badanka?
Waxay la kulmaan horta marka koowaadba ama khaladka ay sameeyaan waxaa ka mid ah ardaydu inay soo habsaamaan oo fasalkii mar dambe uu yimaado, laga yaaba imtixaankii oo socdayba maaragtay dee waqtigii ku socday. Waxaa ka mid ah khaladaadka ama waxyaabaha ardaydu ay sameeyaan diyaargarowgooda oo xun. Tusaale ahaan oo kale imtixaanka waxa weeyaan waraaqaa lagu keeni doonaa aad ka shaqeynayso, waraaqaha waxaad kaga jawaabi doontaa dee qalin baa loo baahan yahay ku qorto. Marka qalimaanta iyo waxyaabahaas waa hubkii ardaygu goobta uu la tegayay ee laba qalin oo maaragtay weliba anigu waxaan ku taliyay inuu buluug ahaado maadaama imtixaanku uu khad madow ku daabacan yahay. Maaragtay warwarka badan ee uu goobta la soo waxyaabahaas caqabad bay ku noqdaan ardayga. Sidoo kale waxa caqabad ku noqon karaya hoggaansanaan nidaamka, inuu isku dayo inuu maaragtay iska difaaco muraaqibka macalinka ilaalinaya oo dagaal iyo rabshado iyo wax noocaas ay dhacaan. Runtii waxaasoo dhanna ardayda waxaan u sheegayaa oo kula talinayaa maaragtay mustaqbalkooda iyo darajadooda iyo imtixaankooda inaanay marnaba waxaas u wanaagsanaynin nidaamka iyo maaragtay waxyaabaha shuruucda goobta ardaygaas ilaaliyo.
Waxaa la ogaaday ama jirta badanka oo soo baxda kadib imtixaanka marka natiijada kale la gaadho, arday waxa weeyaan hooseyn jirtay waqtiga waxbarashada dabiiciga lagu jiro ama caadiga lagu jiro ama imtixaanaadka caadiga la gelayo, arday ka hooseyn jirtay ardayda sare ama ardayda waxa weeyaan waxbarashadooda iyo tayadoodu sarreyso, arday ka hooseyn jiray inay ka kor maraan ardaydii waxa weeyaan xariifinta ahayd, waxa weeyaan si fiican wax u soo bartay. In bal maxay noqon kartaa aragtidaasi?
Runtii waa arrin xiiso leh marka la joogo imtixaanaadka, waxbarashada, duruusta, casharada, waxyaabaha. Waxaan oran karaa ardayga maaragtay maalmihii casharada ama maalmihii dugsiga aan imtixaan shahaadiyo heer qaran la gelaynin darajooyinkiisu ay hooseeyeen, waxaa jira waxyaabo ku keenaya in imtixaankiisu maaragtay hooseeyo, marka la keeni karaya inuu sarreeyo. Horta marka koowaad, labada imtixaan isku xaalad maaha. Imtixaanaadkii caadiga dugsiga qaadayay waxaa weeye laga yaabo inaan baqdin iyo cabsi badan ay lahaan jirin. Imtixaankana waa imtixaan masiiri ah oo qaranka oo dhan dee ardaygu la gelayo. Ardaygii haddaba maalmahaas oo kale darajooyinkiisa hooseeyeen, waxaa keeni karaa in maalmaha uu sarreeyo. Kow, waxaa laga yaabaa inuu dadaal badan ku bixiyo, inuu jawaabo badan helo, jawaabo badan raadiyo, maaragtay lagana yaabo qodob kale oo ah in dhiiranaan iyo calool adayg iyo waxyaabo noocaas iyaguna meesha ku jiraan. Ardaygan kale waxaa laga yaabaa inuu ku tiirsanaado un xogtii isagu hayay. Runtiina mar walba ardaygu 100% si kastoo casharada usoo fahmay, 100% jawaabaha ma saxayo oo 100% ma keenayo maadadaas, darajo iska caadiga keeni karaya oo wixii uu isagu ka shaqaystay ah. Ardaygana waxa weye wixii uu fahmay oo loo geeyey, wixii uu ku dardaray oo raadiyey. Marka taas baa keenaysa, mana muujinayso inuu ardayga caqli badan yahay, wax kaloo meesha ku jira ma jiraan.
Aad baad mahadsan tahay. Haddaynu intaa kaga nimaadno, waxaynu dul istaagi doonaa bal natiijada. Waxaa soo dhammaaday imtixaankii, waqtigii natiijada la joogaa. Ardayda qaar waxay sameeyaan isbarbardhig bay sameeyaan, in ardaydu ay ardaydii ka sarreeyey isbarbardhigaan, taasoo badanka niyad jab ku noqota ardayda qaar. Bal maxay tahay muhiimadda ay tahay inuusan ardaygu isbarbardhigin hadduu ardaygu ka hooseeyo iyo haddii uu ka sarreeyo?
Runtii xilligan oo kale ardayga maaragtay jaamacadda gudbaya, form four-aya, ardayga fasalka sideedaad ka baxaya, waxaan leeyahay waxaa muhiim ah oo wanaagsan inaad maaragtay xoogga saarto inaad gudubto, natiijo fiican oo macquulana aad ku baxdo. Waa run oo ardaydu inay maaragtay tartamaan oo natiijo fiican oo sare oo shahaadadooda qurux badnaato ay keenaan, laakiin maaragtay isbarbardhigaasi wuxuu keenayaa maaragtay kalsooni darro mustaqbalkaaga ah ama maaragtay maalmaha imtixaanka iyo wixii ka dambeeyaba ah. Marka waxaad diiradda saaraysaa, muhiimad siinaysaa ardayow inaad gudubtid si wanaagsanna markaa maaragtay aad ugu gudubtid heerarka ku xiga heerkaa markaa taagan.
Way ustaad, aad baad mahadsan tahay. Ardayda qaar waxay naftooda ku eedeeyaan markay natiijo hoose keenaan, naftooda eedeeyaan, iyagoo naftooda ku eedeynaya iyagu sabab u ahayd ama ay si uun eedeyn nafta kala dul dhacaya. Bal maxay tahay fariinta go'aabinta ah ee aad ardayda u diri lahayd inaysan naftooda eedeynin?
Halkaa waxaa ku jira maalinta imtixaanka ama maalmaha imtixaanka wax kasta oo maaragtay ardayga ku baasi lahaa ama keenaya inuu baaso, waxa weeye shaqadeedu waxay ahayd imtixaanka ka hor. Marka dee ardaygii maalmaha duruusta iyo casharadu ay socdaan maaragtay dee aan dadaal iyo wixii looga baahnaa aan samayn, runtii way keenaysaa inuu natiijo aanu ku qancin ama wax aanu filayn laga yaabo inay kaga soo baxaan imtixaanaadka. Marka waxa weeyaan maalmaha imtixaanka waxaa loo baahan yahay un inaad imtixaan ka shaqaysid. Wixii ka horreeyey iyo maalmaha casharadu socotana mas'uuliyadda ku saaran waxa weeyaan inaad casharada dee la socotid oo qaybtid oo aad fahamtid oo dhegeysatid.
Waayahay ustaad, inagoo guntiga gabagabadii ku jirna, waxaan ku siin doonaa kelmad waxa weeyaan bal aad kusoo koobayso fariimahaad ardayda u dirayso iyo si guud mawduucan aan ka warramaynay. Bal maxay tahay fariintaada ugu dambeysa ee aad u gudbin lahayd ardayda?
Waayahay Jamaalo, fariinta waxaynu ugu gudbinaynaa maansa ahaan, maadaama muddooyinkii u dambeeyey ardayda aan qoraalka iyo muuqaalka uu ahaa hadal caadiya. Waxaan isku dayayaa iminka intaaynu sheegnayba inaan maanso kusoo yara koobkoobno. Maansadana waxaan ka horeysinaynaa khaladaadka ugu badan ee maaragta soo noqnoqda ee ardaydu ay sameeyaan markay imtixaanka ka shaqeynayaan ama maalmaha imtixaanka. Marka horta habsanku isagu waa khalad weyn oo dee runtii nidaamkii meesha waxyeelo u geysanaya ardayga inuu imtixaanka galana laga yaabo inay dee ka hor istaagto. Marka warqadda la joogo waxa weeyaan jawaabaha oo ardaygu si aan sax ahayn u qoro.
Tusaale ahaan oo kale, ka doorada oo kale waxaa loogu talagalay xarfaha weli ka dooro inaad mid doorato. Marka ardayda waxay sameeyaan qaar inay laba goobaabaan ama ay laba doortaan, taasoo dee muujinaysa inaan laba jawaabood saxi jirin, ardaygan uu khaldamay ama uu khaldan yahay.
Marka waxaa muhiim ah in ardaygu marka hore isagoo degan akhriyo layniska sare ama ciwaanada si uu u fahmo su-aasha.
Saas weeye, saas weeye. Degdeg oo kale waxaa khaladaadka ardaydu sameeyaan hubin la-aanta, waxa weeyaan maaragtay instructions ama tilmaamaha, tacliimaadka iyo waxa la weydiiyey ardaygu inaanu aada fahmin ama aanu akriyin. Waxa weeyaan inuu ardaygu bilaa magac ama warqada maaragtay xogtiisa ku qornayn uu dhiibo, taana kolley waxaa keenaya degdega. Khaladaadka waxaa ka mid ah ardaydu ay sameeyaan inay warqadda imtixaanka ku qoraan waxyaabo aan maaragtay jawaaba ahayn. Warqadda imtixaanka waxaa loo baahan yahay laba waxun inay ku qornaadaan: waa xogtaada oo ah magaca iyo roll numberka iyo magaca dugsiga, intaas waa xogtaada, iyo jawaabaha. Intaa wixii ka baxsan sax ma aha. Tusaale ahaan oo kale, warqadda hareeraheeda inaad xarfo iyo lambare iyo waxyaaba ka baxsan ku sheekayso, dee maadaama waqti buu hayaba. Maaragtay khaladaadka waxaa ka mid ah maaragtay magacyadoo kale, ardaydu inaanay si muuqato saxa u qorin, ama laga yaabo inuu imtixaanba magac ku qoro, way dhacdaa, isagoo isla maaragtay dee magacana waa lagu yaqaanay, kana waa lagu yaqaanay. Waa laga yaabaa ardayda dugsiga sare form fourka inay si fiican dee taa u fahamsan yihiin, laakiin ardayda maaragtay imtixaanaadka shahaadada eightka gelaysa waxaan u sheegaynaa magaca, roll numberka kuugu qoran, maaragtay kuugu soo baxaysa shahaadadu aad ku diiwaan gashanayd, kaa waxaan ahayn kuma qori kartid imtixaanaadka. Intaas waa khaladaadka. Waxaan markaa doonayaa inaan akhrino maansadan kooban oo intaa inoo soo ururinaysa. Waxa weeyaan warqadii imtixaanka ayaa ardayga ku hortaada. U qabo bisinkiyo wardiga, qabooji wadnaha nixi, walaaca ka dhow qalbiga, inaad werwertaa ma taalo, wanaag iyo khayr niyee. Weynaha koonka iyo arlada Allaha waaxida cuskada. Warday hubi xaashiyaha, warday hubi xaashiyaha, dhammaan tiri waa imisa. Markaa waxa weeyaan in ardaydu waraaqaha iska tiriyaan oo tilmaamaha iyo xagga sare kaga qorantay imtixaan walba iska tiri, waa intaasoo waraaqood, haddii wax ka dhiman yihiin iyo hadday dheeraad ku yihiinba labadaba sheeg. Warday hubi xaashiyaha, dhammaan tiri waa imisa. Hadday wax ku dheer yihiin wargeli khaladaadka jira, waaxiyaha dhiman sheeg iyaga. Xogaha waaweyn bilow, wax kale adigoon ku qorin magacu waa ugu horeyn. Lambarka roolka iyo Warsame magaca dugsigaaga wax si waafiya ugu hubsada. Adoon iska wada akhriyin warcelinaha ku degdegi. Weedhaha ku tilmaamaya iyo weydiimaha aada u fahm. Weedhaha ku tilmaamaya waa instructionska, tilmaam maxaa lagu weydiiyey, oo waa tii oraahdu ahayd fahmu su'aali nisfu jawaab. Marka qaybta aad ka jawaabayso ama ka shaqaynayso cinwaanka sare ee su-aasha maxaa lagu weydiiyey inaad fahantaa aad bay muhiim u tahay. Fartaada wanaajiyo xuruuf warwareegsaniyo hayaacin waraabayaal. Far maaragtay malmaluuqan ama maaragtay foolxun ama aan la fahmayn, qoraal waadixa ku dhiga. War aad leedahay ku qoro warqadda, adigaa iskale, cid kale ma wadaagaysaa. Wacaal meel kale ka timi, wax aanad lahayn ha sugin. Waktigu wuu kugu socdaa, wixii qisha lama ogola. Degdegu waa camal ibliis. Xog aada weelaysayoo si wacan u taqaanay baa mar qura weydaarataa. Adoon iswereerinayn si degan hawshaada wado. Markaad wadar guud ahaan ka soo baxdo waajibkii, hubsiimadu waa sadweyn. Imtixaankii marka aad dhamayso, adiga oo degan wada hubi in jawaabaha aad qortay sax yihiin, dhammaystiran yihiin.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay Khaalid Askar. Waan kaaga mahad celina waqtigaagana siisay, sidoo kale waqtigaad ardayda siisay wax weeyaan noqon doona dhaxalgal ay ardaydu u helaan inay kaga jawaabaan ama ay raacaan instructionska looga baahan yahay, iyo sidoo kale dhaxal ay heli doonaan ardayda ka dambeysa sanadada soo socda. Aad baan kaaga mahad celina waqtigaad soo siisay.
Idinkaa mudan.